Qabiil iyo qarannimana ma aha wax isqaadan kara, waayo reerka meesha qabsada waxaynu arkaynaa faanfaankii inuu inaga helay ama dowladnimadii inuu boobayo ama wixii inuu boobayo. Waa inaynu dadkan mabaadi geynaa, waa inaynu dadkan afkaartooda bedelnaa, si u fakerayaan waa inaynu bedelnaa. Markaas bay dhici kartaa inay dowladnimo wax ku tari samaysanto. Qabiilku dee wuu sii filqamaya, wuu sii yaraanaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'ifadii Fircawn iyo kooxdiisu dad buu gumaystay, laakiin muxuu ku gumaystay? Wuu qaybqaybiyey. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu daa'ifada. Fircawn waa kibray baa Ilaahay yidhi, dadkii meesha joogayna kooxuu ka dhigay kooxo. Markay kooxa noqdeenna kolba koox buu gumaystaa buu nebigu tilmaamaya, qur-aanku sheegaya. Koox buu kolba gumaystaa, kooxda uu gumaysanayo axkaam adag buu ku xukumaa, in caruurta raggooda la laayo, dumarkooda la reebo, kooxana wuu soo dhoweeyaa. Soomaaliya maanta saasumaa ka jirta. Gaalada international community ee la sheegayo iyo gaalada inagu hareeraysan marka la eego, kolba reer bay soo yaro dhoweeyaan, reer bay hub yaro siiyaan, reer bay reer kalena aakhira loo diraa uun. Kaa marka muddo la wadana xagga kalunbaa la wadaa uno, reer kalena markiisu Addis Ababa ka daadegaa. Addis Ababa baynu si weydweydaaranaa, wax badan oo kale isma bedelayaan. Idan waa taftiit wax keena. Haddii ummadda la burburiyo, ayankan waxa lagu burburinaya ha ahaadee, waxba ma dhalanayaan. Idan warku wuxuu ku kooban yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalo teenna ka adag. Teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, ibuu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa.